Wuxuu yidhi nin la yidhaaho in Beyene Petros oo saaxiibka ah, kolkasta wuxuu jecel yahay inuu dee taariikhda meel ka soo gala, maadar waa sida ninkan Cagjar oo kale, waa isku mid, waa actarka uu ku jiraa. Kolkaa wuxuu yidhi ninkaas oon saaxiiba nahay ayaa waktigan imika national dialogue ka taliya. Kolkaa waxaan la yaabay in 3 sannadood ka hor ayuu ninkaasi dhintayba. Isagu wuxuu rabay, sorry, saddex qodob waaweyn xagga maaragtay odayaasha gurtida inuu dhex galo, uu lacagii ay siiyaan, oo waxaana ka dambaysa, ma garanaysaa, Turkiduna way ka dambeeyaan oo dee even waxay tageen wafdigan la sheegaya xagga diintuna waxay ka yimaadeen xaggan kanilkay ka yimaadeen, oo adiga arkaya masaajidada waxay kaga hadlayaan Hargeysa dhexdeeda. Adu waxay doonayaan dadka Somaliland inay dee nacam ka dhigaan mashruuc weyn xaggan Sool iyo xaggan kale, even Gaarisi. Kolkaas saddexdan qodob uu ka hadlay, wuxuu yidhi waxaan ku salaynaynaa: kow, dialogue, wada hadal; laba, in negotiation and aan wada hadallo; iyo saddexna consensus. Maaha qolown xoog xoog inay ku mariso, laakiin ina is-afgarad iyo maaragtay meel dhexdhexaada la iskugu yimaado oo wax lawala la qabsado ayuu ku gebagabeeyey. Waa fursad qaaliya maad aragtay inuu meesha tegayo, ina la xaqiijiyey inuu ka hadlayin kale weli ma hubo, even as observer maad aragtay hadduu tago waxyaabo fiican baa uga qabsoomi doona.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Ereyga ugu fiicnaa wuxuu ahaa inay extension of Somalia oo kale inay noola dhaqanto, nacam, qaar nacam barhka de ka mida, nacam, gobolka oo sida Soomaaliya oo kale ka mida inay noola dhaqanto maaye, waa inay noola dhaqanto waddan, ma garanaysaa, sovereignty iyo noola dhaqanta ayuu sheegay taasi. Kolkaa wuxuu ku saleeyey afar qodobood oo waaweyn buu kolkuu la hadlayay nimanka dadkan donorka ee gargaara. Kolka ugu horeysa wuxuu yidhi, saan idhi, sovereignty pattern, kolkaa nacam waddan madax bannaan iyo weeyaan Somaliland oo aayihiisa ka talinaya. Ta labaad wuxuu ka hadlay sida matalan Baabulmandab oo kale iyo nacam Badda Cas oo kale, in wuxuu sameeyey xagga securityga, amniga ayuu si fiican uga hadlay. Ta kale wuxuu ka hadlay laba mashruuc oo infrastructure uu sheegayay, wadooyin in la dhisaya xagga weliba sida Burciyo ilaa xagga kala galaysa. Kolka taasina xaggii dhaqaaluhu ka hadlay. Ta ugu dambayse uu soo qaaday waxay ahayd arrinta maaragtay in aqoonsiga ay Israel ay siisay Somaliland. Kolka in wuxuu ahaa message, ma garanaysaa, dee wuxuu ahaa aad u fiican ayuu ka hadlay. In wuxuu saan kolkii dhaweyd kulihi ku yidhi, wuxuu yidhi extension of Somalia ma rabno, annaku ma nihin saas. Kolka si fiican buu uga hadlay in meeshana wuxuu kala kulmay maad aragtay, wuxuu soo qaadoo kale in annaku ma nihin nacam dad eeg sida wadamada kale Afrikaanka oo kale in wixii dependency lo odhan jiray, nacam the aids, gargaarun ma baahnin, waxaan doonaynaa dad aan dhaqaale ahaan invest la seexano. Kolkaa wuxuu bedelayba maaragtay qaabkii iminka adduunku dee uu socdo, waxa weeyaan traditional, garanaysa, waxa la odhan jiray foreign aidkiibuu ka baxay. Wuxuu isbarbar dhigay nacam dad dee partnership, dad dee nacam lala shaqaysan karoo kale inay tahay Somaliland, inay nabad tahay, meel democracy uu ka ay tahay, and mutually nacam wadamadaas annaka nala kulmay oo kale mutually benefit, nacam annaka iyo iyaguba aan ka faa'iidaysanayno. Kolkaa tanna wuxuu yidhi ilaa 6000 buu soo qaaday in dadkii dee waad la socotaa in disarmament lagu sameeyey, hubka laga qaaday xagga oo annaku ku salaysna, waxay ku salaysan tahay buu yidhi dialogue reconciliation, wada hadal iyo magaranaysaa xurguftayada iyo turxaan bixintayada inay ku dhisan tahay wax la yidhaaho locally driven peace building mechanism, which is nacam waxay ka dhigan tahay dee arrintii ay Somaliland ku canamaashay ahayd in gurtida iyo odayaasha sidii daan odhan jirnay Cali Waraabi iyo ilaa naxariiste in Sheekh Madar iyo maaragta arrintaasi. Kolkaas saddexdan qodob uu ka hadlay, wuxuu yidhi waxaan ku salaynaynaa: kow, dialogue, wada hadal; laba, in negotiation and aan wada hadallo; iyo saddexna consensus. Maaha qolown xoog xoog inay ku mariso, laakiin ina Is-afgarad iyo, maad aragtay, meel dhexdhexaada la iskugu yimaado oo wax lawala la qabsada ayuu ku gebagabeeyey. Horta arrinta Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadlaan, taasi iyagoo dee kala guranaya maahine, inay miiska taallo uma malaynayo. Laakiin ta ugu weyn waxa weeyaan arrinta Sool iyo Sanaag. Qoladan iminka Muqdisho waxa waxay waad la socotaa, waana ka hadli doonaa. Waxa ku jira in dhibaato ugu weyn bay ku jiraan xaggii dhaqaalaha, waad la socotaa, xaggii dowlad dhisida, xaggii kale Puntland isku hay guud ahaan dhibaatooyin badan baa soo wajahay. Kolkaa waxay doonayaan meel ay ka baxaan, exit, maad aragtay. Kolkaa waxay ka dhigteen Sool iyo Sanaag. Kii, ma garanaysaa, prime ministerkii Xamza waa kii loo soo diray. Waxa weeyaan wuxuu doonayay inuu dhex dhigo, waxaan, ma garanaysaa, divisive agenda la yidhaaho, oo Somaliland la kala qaybiyo oo laysku hor keeno ayuu rabay isagu. Laakiin Somaliland waxay ka raacday xaggii odaynimadii iyo isagu wuxuu rabay, sorry, saddex qodob waaweyn xagga, maaragtay, odayaasha gurtida inuu dhex galo, uu lacagii ay siiyaan, oo waxaana ka dambaysa, ma garanaysaa, Turkiduna way ka dambeeyaan oo dee even waxay tageen wafdigan la sheegaya xagga diintuna waxay ka yimaadeen xaggan kalilkay ka yimaadeen, oo adiga arkaya masaajidada waxay kaga hadlayaan Hargeysa dhexdeeda. Adu waxay doonayaan dadka Somaliland inay dee nacam ka dhigaan mashruuc weyn xaggan Sool iyo xaggan kale, even Gaarisi iyo ta kale weyn waxa weeyaan waxay rabaan, maad aragtay, ajendayaal badan waaweyn baa socda. Maaha iyaga un maaha, waxaa jira gacmo dibadeed baa meesha ku jira. Waxaa ka mid ah iminka matalan Turkiga oo kale, waan geli doonaa kolkaan geopoliticska waxa kusoo kordhay wiigan aan ka hadlayno, sida iminka Sacuudiga oo kale. Kolka waa gacmo shisheeyo iyaa, ma garanaysaa, waxaan ka dambeeya. Iminka wadamadan sida iminka Israel oo kale, even Maraykanka qaarkood iyo dadka lobbyga Somaliland, dee lobbyga lacag weyn bay ku bixisaa, ilaa close to 28,000 bay ku bixisaa bishii. Kolka waa shaqo weyn, maad aragtay. Adduunkuna saasun bay u socdaan. Kolka United Nationkana waxaa jira shirka hal la qabto, shirka dee sanadeedka la qabanayo, laakiin sideline wax la yidhaha baa jira oo adduunyadoo dhan ay negotiation la galo, connection baad ka helaysaa, waxyaabo badan, wadamo aad fursad u weyday baad meesha kula kulmaysaa. Kolka in waa fursad qaaliya, maad aragtay, inuu meesha tegayo, ina la xaqiijiyey. Inuu ka hadlayin kale weli ma hubo, even as observer, maad aragtay, hadduu tago waxyaabo fiican baa uga qabsoomi doona Somalilandina. Saad ula socoto, saan odhan jirnay, derbi weyn ayay Israa'iiliintu jebiyeen oo waday u fureen wadamo badan oo waxaan maqlayay nin la yidhaha Faisal Roble oo yidhaha qoortay kaga fadhiyeen iyo nacam iyo ku yaroo kaloo isaguna journalist sheeganaya oo lahaa, maad aragtay, 8 bilood baa Somaliland la aqoonsay, laakiin wax ka soo naasacad ma arkayno. Waxa weeyaan reality is a reality. Waa wax iska cad, maad aragtay, in Somaliland ay tahay entity ka gedisan. Kol kastana waa naka Boobe, Ilaahay cimriga ha u dheereeye, in Boobe uu si fiican uga hadlay. War maxaad noo daba wadiin buu yidhi, annaka shanta Soomaaliyeed maxaa noo qoray, maad aragtay? Ma dakhtar baa u qoray Somaliland shanta Soomaaliyeed ka shaqeyso? Shanta Soomaaliyeed Somaliland way ku fashilantay in wax fiican kalamay kulmin. Waxay kala kulantay Hargeysa oo diyaarada ay ka duulaan oo dib loo garaaco. Kolka waxaan ugu celinaynaa dhalinyarada la socon ee ku dhashay sidaadoo kale, dee young ah, in loo sheego meesha laga keenay Somaliland iyo meesha maanta ay joogto. Kolkaa tan haddaan u soo noqdo, walaal, Somaliland nimankan iska hadhadlaya ee kol kasta iminka ninka Faisal oo kale maalin dhaweyd wuxuu ka hadlayay, igar allaho sida anigu yar hadlay ciyaalkan, wuxuu ka hadlayay arrinta Ethiopia National Dialogue. Isagu Ethiopia uu sheegtaa, waa Ethiopiana ku dhashay, maad aragtay. Wuxuu yidhi nin la yidhaaho in Beyene Petros oo saaxiibka kol kasta wuxuu jecel yahay inuu dee taariikhda meel ka soo gala, maad aragtay. Waa sida ninkan Cagjar oo kale, waa isku mid, waa actarka ku jiraa. Kolkaa wuxuu yidhi ninkaas oon saaxiiba nahay ayaa waktigan imika national dialogue ka taliya. Kolkaa waxaan la yaabay in 3 sannadood ka hor ayuu ninkaasi dhintayba. Waa dadka caynkaasa intay soo fadhiistaan yuu ku odhanayaa in meeshan eg anoo kuu soo gaabinaya meeshan iminka anaan ku soo noqday su-aasha iga rallaha Laascanood. Eeg walaal, wax dhaqaalo ka soo socda meesha ma jiro. Wuxuu dhan waxay ku dhisnaayeen xaggan Somaliland in dee wax ka soo baxo weynna ma jiraan. Kolka aayahooga, maad aragtay, waxay ku xidhan tahay un xaggan Somaliland, iyadoo laba waxay tahay in historically iyo taariikh ahaan oo Somalilandina ku magaranaysaa ay eegayso soodimaha wala. Kolka arrintan, maad aragtay, United Nationka wax weyn baa uga qabsoomi doona Somaliland.